Maxamed Cabdiqaadir Dubad oo ka mid ah qurbajoogta dib ugu soo laabatay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya 2016-ka. Maxamed ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waa kan Maxamed oo sheegaya inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo dowladda federaalk Soomaaliya 2016-ka.
Raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Dubad oo ku magac dheer Maxamed Naani. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ay ii soo dhoweyseen. Mataqaanaaye in muddaan ka maqnaa waddanka, muddo 15 sanaa Kismaayo ugu dambeysay, maantana ay ugu horrayso. Waxaan arkaa horumar badan oo la gaaray. Insha Allahu tacaala waynu iswaraysanaynaa. Waxaana hadda meeshan u yimid anigoo ah musharax u taagan dowladda federaalka Soomaaliya, xilka baarlamaanka dowladda federaalka ee 2016ka bish sideedaad. Insha Allahu tacaala wixii warbixinoo dambena waan iswaraysani doonaa. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii soo dhaweysteen. Asalaamu calaykum.
Haddaa xilkaas ku guuleysatay, dadka deegaankaaga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maxaad u qabanaysaa?
Waxyaabo badan baan u qabanayaa, sida waxbarashada, biyaha, nadaafadda, scholarshipka la bixinayo dibadaha ilmaha loo dirayo. Waxyaabo badan oo horumar ayaan doonaya inaan dadku qabto insha Allahu tacaala. Dadka badan ee tahriibaya ee badaha ku dhammaanayaan waxaan doonaya inaan ka istaajiyo, maadaama nin qurbaha ka soo jeedo, qurbaha ka yimid aan ahay.
Maxaa kugu dhaliyey inaad usoo istaagto xilka xildhibaan?
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay dad badan oo badaha aad ugu dhammaanayo, tahriibayo oo waddanka ka cararayo, iyo dadkii mataqaanaa iyo deegaanka Jubbaland ka soo jeeday ee waxbarasho la'aan ka jirto, oo mataqaanaaye waxyaabo fara badan oo aan aad mataqaanaa ii dhibay baa igu kallifeen u soo istaagay.
Aadan Maxamed Xasan Adyare, Somali Channel, Kismaayo.